Fahmino Suldaanow, ani waxaan raba inaan ku dhaho, waxaa iska dhaadhicisay ama waad iska dhaadhici kartaa qofka bani aadanka ah inuu yacni lacag la isiiyey. Gabadha la yiraahdo Nawaal haddaba raadi, waa iga xaaraantii Nebi ka caagay oo aad leedahay madaxaygay kugu caawisay. Senti dhexda ka duleela inaanan cunin, kitaabkaasaan maraa. Nawaal mana dhiman. Gabadha ceyrkaa, gabadha Isaaq ah oo Erxamarka ah, ninka ceyrkaa qabo, 500 habeenkii leed anaa bixinayan inaysan ii soo dirin, adigana kuu soo dirin. Taasaan ku ogeysiinayaa, Suldaano. Tiimka aa sheegaysa ugu kaa dirana oo ku dulminayana, qofka keliya oo adigii Aadan dagaalkiina banaanka ka istaagayaan ahaa. Caabmiya Maxamed Xasan Maxamed Dinos, taasaa aniga aan ka wada maahane. Aniga ninkaa lama googoosanaayo, ninkaan asagaa iska dhaadhiciyey. Dinos waa maqan, aan ka gaarsiiyo. Ninkaan asagaa intuu jag yiri wuxuu iska dhaadhacsiiyey bahalkii ahaa inuu yaa inaa aniga dulmiye. Suldaan, wallahi inaanan ku dulmin caawa. Allah haddaan dhintana, wallaahi xan
Waa dhan tahay. Niyo tiimkaagu ma qadeeyaan, diyaaradaha igu dhuftaan?
Laa ilaa halkaasaa dab iskaga dheji, Suldaan. Iimaankaa lagaa qaaday xataa haddaad shaqaysato.
Tiimkaagu diyaarada Ma shaqeeyaan miyaa? Tiimkaagu ma qadeeyaan?
Laa ilaa war Anigu fiiri, kuma shaqeeyo TikTok, fanleen usoo galaa, lacag kama aruuriyo tiim.
Haye.
Tiim.
Tiimkaagu dira, wallahi waa ku fasiray, waan dhaartay, wallahi waa ku fasiraya, wallahi waa dhaartay, waa ku fasiraya.
Laba diyaarado.
Wallahi.
I wish inay caawa igu jirto.
Laba Diyaaradood macal dadkan kuu sheegaya, macal dadkan kuu sheegaya.
Waryaa, caawa laba diyaaradood iga bixiyo, suldaanka ku dhufta dadkaas isixray oo halkaas ka sheegayaa. Yaa laba diyaaradood caawa iga bixinaya oo igu sharfa, Maxamed?
Hal diyaaradu waayey, markaasuu yidhi haddana laba ha laygu dhuftaa.
May, caawa alaabtan waaweyn oo hadda ka hor oo yacni oo sheegay oo Maxamed Xasan oo ku sharfaa caawa laba diyaaradood.
Annakuna wuxuu sheegaya suldaanka.
Haa.
Awal beenaan moodaynay oo siiqa sixirka yahay, siiqa sixirka furi kara, shiiqa keliya ee Soomaaliyeed sixir furi kara.
Lama iigu jirtaa, maya.
Noqoto caruur oo tiisama, kuwa caruurtii Ilaahay baa wax bixiye hadli waayey, kuwo cilaaja, kuwo guursan kari waayey, gabdho xaydkiis ka waayey dhiiggii, gabdho dhali waayey, magaranaysaa, ilmuhu kaga soo dhacay 2 bilood, kuwo guurkii ka xumaaday. Ilaahay baan ku dhaartay intaan caawiyey timaha ka badan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxna kama qaato, waxna kama qaato.
Safiya, ka soo bax muudka, asxaabtaadana diyaarad weydii, asxaabta kalena diyaarad weydii.
Waa leecaynaya. Waa Waa sixiroole, waa leecaynaya, intaa waa leecaynaya, intaa waa leemaagay, waa leecaaya.
Shiiqa wuu noo fasirayaa bahalkii wuu dhaartay caawo inuu ballan leeyahay in kalaa la kala ogaanaya. Labadaas diyaarad dadkii isixray halkaas maseejuu kusoo sheegay, siduu ku ogaadaan rabnaa inaan weydiino. Laba diyaaradood yaa shiiqaas ku dhufanaya oo caawa iga bixi kara? Waa yacni wax weyn ma ah. Laba diyaaradood yaa ku dhufanaya shiiqaas, Sheekh Suldaan, oo caawa raba inay ogaadaan? Laba diyaaradood yaa iga bixinaya? Safi, hal diyaarad qaado, halan qaadanaa.
Weligay diyaarad ma dirin ani. Flower ma soo diraa?
Maya, asxaabtaada followerkaada ugu yeer. Hal diyaaradood yaa wax siinaa? Tuugsiyo eber uga dhigtay TikToka 4 sano, 5 sanay tuugsanee. Laba diyaaradood yaa Sheekh Xasan ku dhufan kara caawa? Laba diyaaradood, laba diyaaradood, laba diyaaradood uu sheegay. Wallaahi hadday igu jirto waa ku dhufa lahaa caawa. Laba diyaaradood yaa iga bixinaya? Hal diyaarad yaa iga baxshay? Yaa jecel suldaanka? Yaa diyaarad ku dhufa?
Waxaa bixinaya ma jiro, sababtoo ah saaxiib 500 baa ku daawanaya, 500 ku daawanayaana wax oo saaxiibada maaha. Laakiin hadda haddaan kugu ruqaansado, waxay soo qorayaan "Suldaanka tuur, tuur, tuur", laakiin kuma quraan kalluun, kuma quraan, soo ma ogid, kuma quraan.
Wallaahi been ku sheegay.
Aniga waxaa isleeyahay, suldaanow, haddii aan ku socdo ninkan Maxamed Daa'uuda, lacag waa la siin jiray, kaash iyo wax walba waa u imaan jirta. Maalintaa adiga ku dhaqaaqday buu wiilkiisaa noqda qolkiisu. Diyaaradihii adaa afka ka qabtay, diyaarad kuma soo dhacayso, qolka fur, dhabarka ka dharbaaxadu. Wallaahi Maxamed Daa'uudoo barwaaqo meeluu geeye la'baad maalin u dhaarata, habeenkaa u dhaarataa ugu dambaysay irsaaqada. Dadkii oo dhan baa kusoo wada jeestay, dhib buu ka bixi waayey. Hadda adigu fur qolkan albaabkiisii aad xirtay, waa haddee shiqi karaamadiisa halkaa soo dhig.
Maxamed Daa'uud sidiisii ha noqdo. Soomaali 20 20.
Anti air ya. Jadi
Qolka ku tuf, qolku barwaaqadiisii ha kusoo noqdo. Dhaqsaxu Suldaan Xasanow, kitaabadaada lasoo kala bax, hala arka karaamadaada.
War hal diyaaradood yaa iga baxshay? Hasha ugu horeysa yaa bixiyay? Yaa xaniin dhir ma doonaane. Yaa suldaanka maanta diyaaradda iga dhuftay? Yaa suldaanka maanta diyaaradda iga dhufanaya? Giftiga meeshii xataa waa hilmaamay meesha wax laga diri jiray. Yaa hal suldaan, okay, iga bixinaya? Aniga ma iigu jirtaa tolow? Maya. Haddaan jaaj garays maago, maya.
Hey, thank you. Way timid, way timid, diyaaradii waa ku dhacday.
Ma wallaahi yaa iga dira qofkaas ma hilmaami doono.
Maasha Allah.
Ayaan Ilaahay waxaan kaaga baryay jannatul firdaws alaclaa.
Akhriskii bilaabo, ma ujeedaa? Runtaan sheega, akhriskii bilaabo.
Hal diyaaradaa ii hartay, hal diyaarad.
Maasha Allah.
Hal diyaaradaa ii hartay. Ma qolkaygaa caawa diyaarad kaa goy waaye. Gabadhaas ayaana aan fiiriy, ayaan waa in adeertay, waxaas waa aqaanaa, waa aqaanaa. Yaa hal diyaarad kale caawa iga bixiyey? Hal diyaarad kale yaa iga daray? Thank you ayaan, muraadkaada mukabil insha Allah. Meeshaa ka ooman tahay waa idin baryaa caawo. Qofkii akhbaar u baahan halkaas diyaarada ha iga bixiyo. Ayaan tii labaadna waa nacallaa shaydaan ku yaal. Soo bax, soo bax, eeyahow eygu dhalana ma dhihi kara. Haye sultaan, ku soco, ku soco. Xaniidin ma doonaan.
Ku Siidaa, siidaa sheeg Suldaan, albaabadana u fur wiilkaas.
Albaabada Ilaahay kuma fureen, ka bax.
Qoraalka ballaariyo.
Ka baxaan ku dhahay, ka bax, ka bax, ka bax.
Qoraalku inaad
Ka bax, ka bax.
Qoraalka ballaari kowdhe.
Thank you.
Qoraalkiina ballaari. Qoraalkuna
Thank you, thank you. Qof iga bixiyaa waa aan.
Qoraalku hadduu shan yahay inaad fiiri, eeg qoraalku halkii qoraalba qoraal baa waxa ku jira qoraal muhiima waan ka boodayna, ma garata sababtoo qoraalkaasi isaga may maqlay?
Haye. Waan ku maqlay.
May maqlaysaa inaad?
Haa.
Ilaah fasiraadda, hal fasiraad baa jirta oo muhiim ah. Marka halkaa fasiraad inaad waxaan kuu fasirayaa lambar 3 iyo lambar 2 iyo lambar 5, lambar 4 iyo lambar 1 inaad laba diyaarad kuma fasiri karo, ma garat?
Haye.
Way labadaas waa laba muhiima, laakiin haddii aad rabtaan inaan kor ka soo bilaabo kow, laba, saddex, afar, shan aan fasiro, waa inaan laba diyaarood kala diro, sababta waxaa ku jira meesha qof muhiima oo aanan rabin inaan sheego oo aanan diyaarad ku dhooqasan karin. Ma fahmaysaa, Maxamed? Maxamedow?
Maxamed, male maqla horta?
Haa, lagu maqlaa, Maxamed.
Waa lagu maqlayaa.
Suldaan, in adeero haddaad qof goba tahay, hadalkaadii waa maqlayno. Wuxuu ahaa ani kaama hor istaagaa, shan deer haddii kugu dhufto waa rabaa, laakiin qowlkaa ka bixin. Waxaa tiri, Maxamedow, laba diyaar haddii liigu dhufto oo ku fasira markaas kow iyo laba iyo saddex muu ka saara. Haddaad nin gobonimo la tahay, walaalkay aad tahay, shanta u fasir ninkaas.
Waa yahay horta waxaan waa xilli hore, waa 2024-kii qoraalkani uu ninkani soo qaatay, laakiin inaad qoraal baa jira aanan fasiri karin oo ku jira qoraalkan oo aanan ku fasiri karin diyaarad iyo laba toonna, afar diyaaro haddii la diro oo dhammaystiraya. Ille waxaa fiican qofku wixii awoodi karo inuu sheego. Isna wuu ogyahay ninka la yado. Horta kamarada furo, ma joogaa ninka awe? Xaguu aad kamarada furo inaad ninka la yado oo baa garoon ka dhig, anaa ka qaadan screenshot. Baa garoon ka dhig, baan garoon sawirka baan garoon ka dhig oo la arkayaa. Waxaa waa noo duban yihiin. Kamarada furo, fiiri, waxbaan kuu sheegayaa inaad ha saawi markaan saawo ha saawo markaan kula ka baydh inaad qoraalkaa ma ujeedaa? Maxamed Daawudow, lambar 1 ma ujeedaa? Sama ujeedid? Dhii ma ujeedaa? Qoraalkaas waa muhiim. Qofkaas waa qof ka mid ninkan dadkii sixiray, waan ka boodayaa. Haddiise la rabo in aan ku daro, anaa Ilaahay ku hadhayee, hal diyaarad ha la daro, hal diyaarad ha lagu daro, hal diyaarad ha lagu daro. Waayo qofkaas inaad waa qof weyn, ma rabo inaan dhiiqo galo, dee annaa wax yar ku dhiiqoobo. Hal diyaarad ha lagu daro, Maxamed Daawudow, hal diyaarad ha lagu daro si aan kor ka soo bilaabo inaad waayo wallahi ma dhiiqo ma geli karo, anugu ma awoodo, waa dhaartay, wallahi ma awoodo, ma awoodo.
Inta halka diyaar lasoo diraayo.
Kan kore ka boode, kuwa kale noo
Waay kor, waay kaa kor baan kaa ka boodaya, kaa ka boodaya, kaa ka boodaya.
Afarta kale noo fasiraa marka hore.
Haddii laakiin hal diyaarada soo diro, kor baan ka soo bilaabay. Aniga waxa ii fiican inaan kor ka soo bilaabo waa ii fiican.
Maya, laba, maya, maya, ku fiican maa laba noo bilaabo xabadaas kor ka bood, Suldaan.
Waay.
Diyaaradda isticmaalaysa.
Ha, okay, inkaay aagu jira.
Coinska see loo bedelaa? Coinsa iigu jiray.
War may, Maxamed Daawud sugu.
War waxaa maa waa diyaarada lagaa diraya, waa diyaaradii, maxaad ka bedelaysaa? Diyaarada
Diiqaa kuwada ukaad Maxamed Daawud soo dhex gelin adiga.
Waxa waa diyaarad, maxaad ka bedelaysaa?
Laba nooga Suldaan, laba nooga.
Lagu diraya. Diyaaradaa bedelanaysa, diyaarad baan kuri dire. Ikaadi. Ikaadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta biska qabsada, biska qabsada, biska qabsada, biska qabsada, biska la qabsada. Waaya.
Maxamed Daawud, qoraalka screen waxaa kasoo dhigtaa caadi.
Ma iska dhaaf, no, saa ahow, anigu waa haystaa, waa telefoonkanaan haystaa.
Haye.
Saa ahow, saa ahow. Maxamed Daawud, hal mar saa ka baydh aan sawirtee, telefoonkanaan wataaye.
Maxamed Daawud gees uga baxay qoraalka.
Ka baydh. Ka baydh, ka baydh.
Bismillah.
Ka baydh. Ha, okay, waay.
Waa lagu soo diray diyaaradii ah, kor ka soo bilow marka.
Waa yahay.
Suldaan, ma maqlaysaa horta? Ma maqlaysaa?
Oo kuma?
Diinosa kulaad diyaaradii kale oo lagu soo diray.
Ha.
Kor noogu soo bilow marka, kulli noo fasir markaa, khayr laa ku sii. Ma fahan, Suldaan?
Fahmay, okay.
Ah, bes waa.
Okay, ma ninka la yado may maqlaysaa, Maxamed Daawudow? May maqli?
Haa, qofka saddexaadna hala ii duubo, diyaaradda iga dira. Qofkaas ma hilmaami doono. Saddexda qofood waa rabaa magacooda. Ku soco.
Ha, horta niyow waxa kuu qoran waa number one, number two, number three, number four. Waxaana kugu muhiimsan ilaa number one iyo two iyo three, inta kalena waa ku dari karaa, waa dhaafi karaa. Okay, horta niyow haddaad run doonayso saaxiibow, dadkii arrimahaagii taagitaanka ay ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa ninkii aad saaxiibka ahaydeen ee wada shaqayn jirteen, Daahir Calasow, waa ninka ugu horreeya, ma garata? Ma fahanti?
Sax.
Halkaa inta sii raacda xarfahaasina wadda isaga la shaqeeya, ana kuu sheegi maayo, adigu raadsa, ma garata? Xagga hore maxaad ku aragtaa?
Yes, isug hal mar. Waxaa tiri ninka koobaad waa Daahir Calasow, waana ogahay anigu, waa og olba, waa ogaa kaa inuu sixray.
Haa, waa Daahir Calasow. Inta qofka xarafka A plus E na waa dad la shaqeeya oo isaga isku group yihiin, marka adaa raadsan kara, laakiin asaasku waa kaa. Okay, inta kale, allahuma stacaan, two oo iyaduna number two ah waa gabadha Soy Soy la yidhaahdo, ma garato? Oo S, xarafka S, ma garato?
Haa.
May maqlay?
Haa.
S-na waa Soy Soy, ma garatay?
Haye.
Laakiin laba qof oo giftara ayaa kula jira mawduucan, waana laba qof ay magacyadu ka bilaabayaan A iyo U, ma garat?
Haye.
Mayaa socotaa?
Haa.
Three waa nin ku soo gala magac kale TikToka oo Hawiye ah, laakiin magacii saxda ahi uu E ka bilaabmo, laakiin ciwaan kale ku soo galaa, ma garat?
Haye.
Qolla wuu soo furtaa, inaad garataan rajeynaya.
Ma garan karo inaad hoos iigu sheegto, ma sheegin haddaadan live ka sheegayn. Hoos ma iiga sheegi kartaa at least haddaadan live ku sheegin?
Maxamed, waa qaldantahay dee. Maxamed, waa qaldantahay.
May hoose korba waxaa sheegay ninkaas waa waxaan kuri waa nin magac qol buu soo furtaa, qol weyn weliba kun daawatuu soo furtaa, waana Hawiye.
Waa qaldantahay, Maxamed Daawud. Waxaa noqotay Intaa lagu sheegay
Magac waa lagu soo qoray commentiga, haddaad raaci karto. Waa yahay, aan ka soconno. Waxaana ku weheliyey qof kale oo dumar ah, magaciisuna M ka bilaabmo, oo dumara oo joogta Minneapolis. Laakiin iyagu qayb kama yahayn sixirka, laakiin waa lala wadaagay, waa lagala tashaday.
Waa lagala tashaday, ma garat?
Ha.
Yacnaa iyagu kumay sixrin.
Diyaaradii afraada Soo dhacday, ayaga dhan waad qarxinaysaa, hal wax ma reebaysid.
Abayo, waa la qarxin karaa haddii laakiin lacagta la diro, saddex diyaar kuma qarxin kareen.
Waa la soo diray afar diyaarado, shan diyaarada kugu
Saddex diyaaradood baa la diray, walaal, muud gala qaylin Safiyo, saddex diyaaradood.
Ka soco. Ka soco, ka soco, ka soco, Safiyo.
Haa.
Sheekh.
Anaa muudgal suldaanka, anaa muudgalshay. Ani xoogaa sabarka inay soo dhammaanaa moodaa iyo qabowgii waxay ma fahamtay?
Sorry, Maxamed.
Suldaano ballanaa qaaday, laba diyaara lagu diray, waxaa tiri afarta kale waa fasirayaa kan koro.
Baan qaaday hadday u baahan yihiin Dadka hore ee xagga hore ka raaca.
Maya, maya. Maya.
Waa shan diyaar, haddii libaax diraan oo shan diyaarood ay buuxiyaan libaaxa, waan sheegaynaa magacyadooda. Ma kuwaan hadda aan sheegnay, aan soo koobnay, waan sheegaynaa.
Walaalkii dhegeysa marka, anaa war ku siinaa marka.
Waan sheegaynaa. Haddii kale waxaan sheegaynaa inta asaaska, haddee asaaska ma sheegaynaa inta asaaska.
Meesha waxaa ku qoran kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaa tiri laba diyaara lasoo diro, waa lasoo diray. Kan kore waa ka reebaa, tiri nacaana waaye, ma geli kara saaqaas. Diyaarad kale lasoo diray.
Kuwa hore ee la xiriira ee mawduucan kula jira waan sheegaynaa kur waan sheegaya haddii oo la la buuxiyo fahan.
Horta suldaan ismaqalna. Suldaan, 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 waxba ma fahmaya, dhegeyso. Hadda adiga shanta ma noo fasiri kartaa saa ballanta ku qaaday marka ugu dambe?
Bal anaa fasiraya waaye. Wax hore ma sheegayo, wax hore ma sheegayo. Waanaa kuu bilaabay oo aan idiin sheegay, aan kuri ka u horreeya waa idiin sheegay, ka labaadna waa idiin sheegay, ka saddexaadna waa idiin sheegay, ka afraad haddaan kugu celinaya. Ka afraad waa gabadh giftara oo magaca oo magaceeda saxdaa maaha, kii magaca aabaheed oo magaca aabaheed meherad bay ku haysataa suuqa. Ii soo qora maxaa la dhahaa, Kamaala mise Makaala, ma aqaano ii soo Ya.
Karmel. Karmel. Karmel.
Ya.
Carmel.
Carmel, Carmel, absolute Carmel bay suuq meherad ku haysataa, waana magaca aabaheed. Waxaana qayb ka ahayd, waxayna qayb ka tahay dadka giftarka ku bixiya qolka Daahir Calasow bay ku jirtaa, laakiin ma daaqadaha ma soo qabsato. Karamel, haa, ayay Karamel, absolute Karamel. Marka gabadhaas magacana waa magaca aabaheed, laakiin magaceeda maaha iyada. Magaceedu F weeye, sababtoo ah halkan cilmigu istaba maray. F waa magaceeda, ona waa magaca aabaheed. Taasna waa fahantaa u malanaya. Waa yahay magaca u dambeeya ee FC F, qofkaas waa nin, waana magaca uu sharciga ku haysto uuna ku joogo Canada, waana nin, waana magacu ku haysto sharciga. Magaca kale uu ku soo galo TikTokna C baa u dambaysa, waana gifter, laakiin hadda TikTok uu ka baxay oo ma joogo. Mawduucana qayb buu ka ahaa. Haddaa u baahan tihiin, inta ugu muhiimsan waa inta la shaqaysa labada qof ee u horeysa, waana idiin fasiraya, waana laba diyaarad. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Daawudo.
Abo.
Horta Sheekh Suldaan, barasho wanaagsan alle walaalkii, khayr Allah ku siiyo. Hadda asoon fasirin ka soo qaad. Wallaahi bilaahi watallaahi, da'da Daar Cali Suun macnaha waa fahamsanaa oo ka wada asaga.
Sax.
Markuu
Qalbiga anayba ii sheegi jiray.
Inta kale ma ka haysaa magac, ma ka haysaa iyo tilmaam? Maya. Hadda anaa kuu fasiraa, dhegeyso, u fasiraa, u fasiraa.
Hay.
Waxaa ku leeyahay ka leex, ka leex, ka leex, ka leex. Haa, labo S bay ka bilaabataa, saddex waxay ka bilaabataa A, M. Cilmigaas daba mara, ma ogtahay? M waa aabeed. Hadda maxaa ka naqaanaa waxaa Suldaan? Suldaano, maxaan ka naqaanaa hadda waxaa sheegaysa? Wax maxaa fasirta hadda adiga? Anaa fasiri kare. M E L maan ku jiraynaa maanta. Daar Cali isla fahansanaya muddaada oo ninka xoogaa colaada ka dhexeyso macnaha. Marka muxuu yahay Suldaano, inaad ilaah baa kugu dhashay saasaa.
Waxaan waxa weeye, Maxamedow, waxaan waxa weeye xilligii ninkan la dhibaateeyey baan usoo waxaan waa 2 sano ka hor baan usoo qoray waxaan.
Maya, u soo qore dadka aa u soo qorto maga fasiraadda laga rabo mataqaana.
Fasiraadda laga raba inaan ku talax taga ma laba diyaarood baan ugu talax tegi karaa waan korka xaadiyey.
Ay walaalo, bes waa iska sheekeysanaynaa. Intaad Allah kuu daa saddexa diyaarood, waana mahadsantahay. Ani koley meesha iga jirto Maxamed Daawud ninkaana sii dabagelin. Saddexda diyaarood Allah u calfo. Waana mahadsan yahay. Ceeb miya? Ceeb maa mogta.
Ceeb ma aha, sax.
Salaamaya, soo dhow shoodhe, salaamaya.
Meel Hiiraan maa joogto? Kor iyo hoos way walaalkay, waa mahadsan tahay. Mid isixran midaan sixrinba, alxamdulilah, ajri Allah dembigaas ka dhaaf ku soco.
Hi guys. Yaa la sixiray? Bismillahi raxmaan raxiim.
Qofna Guys, soo dhawaaw.
Sixir aan caadi. Sixir ma maqli karaba.
Daawadu habeen dhowtaan ku imi oo 100 qof ku daawanaysa, markaa cabaar kula sheekaystay oo qolka kugu kacay waa tuurtaay tuuri, waa ku aqaan anigu.
Kuma tuuraayo, kuma tuuraayo inaadeer, kuma tuuraayo. Anugu ma tuuro dadka. Xuraa tahay niyow, horena sidaan kuu ixtiraami jiray weli kuu ixtiraamaya. Jasaaka Allahu khayr. Waxna kuuma qabo wallaahi.